Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid a xog laga helay dowladda Imaaraadka Carabta oo hub fara badan iyo gaadiid dagaal ku wareejisay Lafta Gareen, iyo xiisadda Baydhabo ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Lafta Gareen oo xuduudaha ka tallawday, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo maalgelisay saldhigyo tababar oo lagu tababaray ciidankii ugu badnaa oo taabacsan Lafta Gareen, kuwaas oo laga furay duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xog ayaa idinkaga haynaa. Xuutiga dalka Yemen oo maleeshiyadii ugu badneed iyo horjoogayaal sarsare u tababaray kooxaha argagixisay ee ka dagaalama Soomaaliya, iyo sirdoonka reer galbeedka oo shaaca ka qaaday xog la yaab leh oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya kooxda Xuutiga dalka Yemen iyo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, iyo dowladda Turkiga oo kordhisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wado xeebaha Puntland, xilli maamul goboleedka Puntland ay arrintan ku abuurtay walaac xooggan, iyo Siciidani oo lagu eedeeyey falal burcadbadeednimo. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawa doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhisiina, share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku horreynay xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, ayaa u muuqata in ay kasii dartay kadib markii ciidamada taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay taageeradoodu ka tallaabaday xuduudda, islamarkaana dowlado shisheeye ay si toosa u soo farageliyeen. Ilo sirdoon oo lagu kalsoonaa karo ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn u faragelisay arrintan, islamarkaana ay taageero xoogan u fidisay Lafta Gareen. Xaaladaha Baydhabo ka taagan ayaa kasii daray, waxaana lasoo wariyey in cududa ciidan ee duleedka Baydhabo dul fadhida ee taabacsan Lafta Gareen aanay keliya ku ahayn ciidamadii Lafta Gareen taabacsanaa. Ilo xoogaal ayaa xaqiijinaya in markaasi in ka badan 25 gaari oo nooca dagaalka, islamarkaana ay saaran yihiin ciidamo fara badan, ay ka soo baxeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo lagu carbinayay. Waxaana xogtu ay tibaaxaysaa in carbintan ay markaasi si toosa u maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo fara badan siinaysa. Xogtu sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in dowladda Itoobiya arrinkan ay lug ku leedahay, islamarkaana ka saaciday tababaridda ciidamadan oo lagu tababaray degmada Doolow oo saldhigyo waaweyn oo militari ay ku leeyihiin ciidanka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Lafta Gareen sidoo kale waxaa tuhunka sii dhaliyey ayay ilo xoogaa sheegay inay tahay in mushaar la siiyey ciidamada ku sugan duleedka Baydhabo oo kumanaan askari ah, taas oo markaasi dadku ay sheegeen in Lafta Gareen aanu awoodin ciidamadaasi mushaar uu siiyo, balse si toosa mushaarkooda ay uga saaciday dowladda Imaaraadka Carabta. Si kastaba hatee, ciidankan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka bilowday duleedka Baydhabo ayaa weji kala yeeshay, taas oo lasoo wariyey in dowladda Soomaaliya markii ogaatay xogaha sirdoon ay abuurtay cabsi xooggan oo la xiriirta markaasi dhaqdhaqaaqa dhinacyadan iyo tallaabooyinka ku wajahan Baydhabo. Xoguhu waxay sheegayaan in arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasabtay inuu wadahadal deg dega ka dalbaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed laga eriyey Cabdicasiis Laftagareen, si aysan xaaladdu uga sii darin, maadaama haatan dhinacyo sheeyay si toose xiisadan usoo farageliyeen. Villa Soomaaliya oo aragtay in Baydhabo ay qarka u saaran tahay inay ka baxdo gacanteeda, maadaama xogaha sirdoon ay shaaca ka qaadeen in ciidanka dul jooga Baydhabo ay tirobeel yihiin, aynana doonayaan inay qabsadaan Baydhabo, waxaa la soo wariyey in Villa Soomaaliya ay dalab kala duwan shakhsiyaad xiriir lale u gudbisay Lafta Gareen, inkastoo lasoo wariyey in Lafta Gareen aanu ka jawaabin dalabaadka ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, xubno taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Mursal iyo xubno kale ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi doonayo inuu xoog kusii haysto Baydhabo, islamarkaana uu isku darayo dadka deegaanadaasi. Si kastaba hatee, Aadan Madoobe ayaa dhankiisa shalay ka dhawaajiyay in diyaar ay u yihiin wadahadal iyo soo dhoweyn wax kasta oo lagu qanciyo Lafta Gareen, taasi oo muujinaysa cabsida haatan dowladda Soomaaliya ay ka qabto in dhaqdhaqaaqyada Lafta Gareen taabacsan ay ka tallaabaan xuduudda, taas oo markaasi xaaladda dagaalada kasii dari karta, maadaama dhinacyadu ay taageero toosa ka helayaan. Si kastaba hatee, waxaa lasoo wariyey in taageerada Imaaraadka uu siinayo ciidamada Lafta Gareen oo bilihii ugu dambeeyey sare u kacday uu u soo maraya saddex aag oo kala duwan. Aagga koowaad ayaa ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sine Axmedoobe oo xiriir uu dhow uu kala dhexeeyo Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo sidoo kale dhinaca Itoobiya oo iyaguna xiriir dhala Lafta Gareen tan iyo markii laga ceyrshay Baydhabo, inkastoo ciidamada Itoobiya aanay difaacin Lafta Gareen kadib markii Baydhabo laga eriyaday xilli ciidamada Itoobiya ee halkaayeen. Waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa in Itoobiyaanka oo markii hore markaasi Baydhabo markii laga saarayay Cabdigareen u difaaci waayey cadaadis uga yimid dowladda Turkiga ay haatan Imaaraadka Carabta ka saacidayeen siduu taageero u sii lahaa markaasi ciidanka taabacsan Lafta Gareen.
Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshad xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Ila wareedyo sirdoon ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in Xuutiga ee dalka Yemen ka dagaalama ay xeryo ku yaala gudaha dalkaasi ku tababareen in ka badan 120 ka tirsan horjoogayaasha Shabaab iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan kooxda, kuwaas oo la baray adeegsiga hubka fudud iyo midka culus. Saameynta walxaha qarxa ayaa sidoo kale la sheegay in la baray isticmaalka asaasiga ee diyaaradaha dagoonka, sida ay sheegtay warbixin cusub. Warbixintan oo ay soo saartay Adda Center International ayay faahfaahin uga bixisay xiriirka militari ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya kooxaha argixisa ee ka dagaalama Soomaaliya iyo kooxda Xuutiga ee dalka Yemen, kaas oo khubaro Qaramada Midoobay ka tirsan ay markaasi horey u shaaciyeen tan iyo 2024. Warbixintan ayaa ciwaan looga dhigay "From Spook to Hub: The Houthis in Africa". Waxaa markaasi saraakiil Soomaali, Yemen iyo sidoo kale markaasi khubaro kale ay ku qiyaaseen tirada dagaalyahanada ka tirsan kooxaha argixisa ee Soomaaliya ee lagu tababaro kooxda markaasi Xuutiga ee dalka Yemen ay u dhexeeyaan 120 ilaa dhowr boqol oo markaasi dagaalyahan. Tababaradan ayaa diiradda lagu saaray isticmaalka hubka fudud, saameynta walxaha qarxaha macmalka iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la xiriira dagaalka asaasiga ee loo adeegsado diyaaradaha daroonka ee aan duuliya lahayn. Tiradan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay markaasi ilo rasmiya oo ay diiwaan geliyeen khubarada Qaramada Midoobey. Guddiga khubarada ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa bisha Diseembar 2025 waxay sheegeen in afar kooxood oo min 30 dagaalyahaan oo ka tirsan kooxaha argaxiso ay u safreen dalka Yemen si loogu tababaro sanadkii ugu horreeyey. Mid ka mid a kooxahaasi ayay markaasi Soomaaliya ka baxay bishii Oktoobar ee 2024, iyadoona markaasi ka shiraactay deka dabiiciya oo ku taala inta u dhaxaysa Baraawe iyo Hamboy ee gobolka Shabeellada Hoose, ka hor inta aysan gaarin magaalada Mukalla ee dalka Yemen. Dagaalyahanadan ayaa sidoo kale markaasi dib loo qaaday magaalada Xudeyda, halkaas oo markaasi dhowr bilood oo kala duwan lagu barayay isticmaalka qoryaha iyo hubka lita ku ah diyaaradaha, samaynta qalxaha macmalka iyo sidoo kale waxyaabo kale. Sidoo kale warbixintan ayaa sheegtay in kooxaha kale markii dambe ay taageero ka heleen kooxda Xuutiga ee dalka Yemen, islamarkaana ay taageeradoodu noqotay mid sii kordhaysa, islamarkaana kooxaha kala duwan ee markaasi tababarada u adeeg Yemen ee jooga Soomaaliya ay kordheen. Qorshayaasha ayaa waxa ay sheegeen in ay la xiriirto kadib xiriirka tooska ee dhex maray kooxda Xuutiga ee dalka Yemen iyo kooxaha Soomaaliya oo la aaminsan yahay inuu usii gudbi karo dhinaca Iiraan, taas oo muujinaysa in Iiraan ay si toos u taageeri karto kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, maadaama ay isku bedelayaan si lamida dhaqamada Xuutiga. Arrintan ayaa durba waxay abuureysaa walaac xoogan oo xaaladda amni ee Soomaaliya, maadaama kooxaan oo muddo dheer dagaal kula jiray dowladda Soomaaliya haddii ay helaan hub culus iyo diyaarado daroon ay sii markaasi kordhin karto dhibaatooyinka ay ka geystaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya ayaa haatan dhankooda qaati ka taagan, waxaana markaasi ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya ay u muuqdaan in ay isaga baxayaan dalka, maadaama uu go'ay dhaqaalihii Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay ku taageeri jireen. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, dowladda Turkiya ayaa kordhisay saameynteeda dhinaca militariga ee badda, gaar ahaana dhinaca Puntland, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan maraakiib dagaal oo Turkigu leeyahay. Tani markii dhowaan la afduubtay markab Turkigu uu leeyahay oo u socday magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan maraakiibta Turkiga ayaa sidoo kale waxaa daba socday duqeymo lala beegsaday dad shacaba oo markaasi saarnaa doonyo, kuwaas oo dhex marayay biyaha iyo xeebaha gobolada Mudug iyo sidoo kale Nugaal, waxaana dhimashadu ay dhaaftay in ka badan dhowr iyo toban ruux. Si kastaba haatee, dowladda Turkiga ayaa beenisay in duqeymahaasi ay fulisay, iyadoona dhinaca kale maamulka Puntland uu ku eedeeyey Turkiga in duqeymahaasi iyagu ay ka dambeeyeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo wariyey dhinaca kale in arrintan ay walaac xoogan ku abuurtay kadib falalka burcadbadeednimo ee ka taagan xeebaha Puntland, iyo in markaasi Turkidu ay isaga ku eedeeyaan inuu taageero siinayo kooxaha burcadda si loo afduubto maraakiibta Turkiga, maadaama horey markab uu Turkigu leeyahay ciidanka Puntland ay u afduubteen iyagoona geeyey Boosaaso, isagoona u socday markabkaasi magaalada Muqdisho. Siciid Deni ayaa cabsi ka qaba in maamulkiisa lagu eedeeyo falal burcadbadeednimo, taas oo markaasi saameyn xoogan ku yeelan karta maamulkaasi, in dalalka shisheeye ay joojiyaan aaminaadii ay aaminayeen iyo sidoo kale dhaqaalihii taageeradii ay siinayeen. Gudaana daawadalantas wax ku wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xokayo TV. Sidaasi nabadgeli.